Yahuuddu maanta waxay duqeymo ka geysatay marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfurta, oo ay la dhacday gantaallo iyo sidoo kale madaafiicda laga gano diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yahuudda. Haddaba sababtu maxay ahayd? Warbixintan ayaan kugu faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Maanta magaalada Gaza mar kale ayaa waxaa laga maqlay madaafiicda iyo gantaalada ciidamada Yahuuddu ay ku duqeynayeen magaalada Gaza oo ku dhowaad laga nastay toddobaad iyo wax la jira. Madaafiicdan ayaa waxaa loo adeegsaday goobo dad rayid ah ay deganaayeen oo ku yaala dhinaca koonfurta magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaano kaloo dhinaca Gaza dhaca. Waxaana sababta lagu sheegay in ciidamada Yahuuddu ay weerarkan qaadeen xilli maanta barqadii ah oo halkaas isku dhac uu ku dhex maray, sida warbaahintu ay sheegayso, koox Falastiiniyiin iyo sidoo kale Yahuudda. Weerarkan lama oga cidda sababtay ama sababteeda lahayd, balse Yahuuddu waxay ku eedeeyeen in ururka Xamaas oo iyadu doonaysa inay xabad joojintu jebiso ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Yahuudda, islamarkaana iska difaaceen. Howlgalkan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka, iyada oo madaafiic iyo sidoo kale gantaalada diyaaradaha laga gonana lagu riday goobo shacab ay ku deganaayeen, islamarkaana lagu burburiyey goobo dad rayid ay deganaayeen. Ilaa hadda tirada dhimashada waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay 40 ruux, balse warbaahinta Aljaziira ayaa waxay baahinaysaa ku dhowaad 35 ruux inay ku dhinteen, walow ay jiraan warar kaloo sheegaya tiradaasi mid ka badan inay ku dhinteen howlgalladaas ay ciidamada Yahuuddu ka fuliyeen koonfurta marinka Gaza. Waxaa cambaariyey maamulka Falastiiniyiinta oo sheegay in Yahuuddu mar walba ay qorsheynaysa in xabad joojinta ay jebiso, islamarkaana ay qiil u raadinayso waddo walbo ay ku jebin karto xabad joojinta si ay u wado duqeymaha iyo sidoo kale madaafiicda ay la dhacayso shacabka masaakiinta ee Falastiiniyiinta iyo gumaadka ay ka geysanaysay guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa jiray walaac xoogan oo mar walba arrintaas ku saabsanaa. Haddase waxaa su-aal weyn ay dul hoganaysaa maamulka madaxweyne Donald Trump oo isagu ballan qaaday inuu oofinayo ballanta ah in Xamaas loo ballan qaado in xabad joojinta aysan jebin doonin dhinaca Yahuudda, islamarkaana xabad joojintaas ay noqon doonto mid waarta. Hadda Donald Trump waxaa looga fadhiyaa inuu tallaabo ka qaado saaxiibkiisa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, oo isagu la aaminsan yahay in mar walba uu doonayo in xabad joojintan uu jebiyo, islamarkaana uu ka dhex raadinayo dana siyaasadeed in dagaalka Gaza uu socdo. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo heshiiskan uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee hadda xabad joojinta wejigiisii koowaad gabagaba uu marayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu asagu mar walba meeshan waxaa ugu jira dana siyaasadeed uu doonayo in uu uga baaqsado gudaha buuq uga furma. Waxaana marka heshiiskan uu dhacay islamarkaana maxaabiista lasii daayay bilowday olole ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo ka dhex socday dowladda Yahuudda iyo sidoo kale shacabka Yahuudda, oo ayagu doonayay in meesha laga tuuro ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo ay ku tilmaameen nin arxan daran, islamarkaana sabab u ahaa dadkii leestayaasha Yahuudda oo gacanta ugu jiray ururka Xamaas qaarkood inay geeriyoodaan, islamarkaana gantaaladii iyo sidoo kale madaafiicdii lala dhacayay ay sababteeda ahayd in dadkaasi ay geeriyoodaan. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynayaan in hadda uu doonayo in xabad joojintaas uu ka baxo, islamarkaana la waayo dadka meedadkooda weli lagu raad joogo, islamarkaana la doonayo in si nabada meedadkooda loogu soo celiyo dhinaca Yahuudda si loo aasto, islamarkaana dadkooda eheladooda ay ugu qancaan. Maanta barqadii waxaan idiin baahinay warbixin sheegaysa in shacabka Yahuuddu ay doonayaan inay maxkamad la tiigsadaan ra-iisul wasaarahooda. Waxaana jiray dacwado hore oo maxkamada uga furnaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda, kuwaasoo la xiriira dacwado musuq maasuq iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed muddadii xafiiska uu joogay. Saaxiibadiisa garabka midig ee aadka u xag jirka ah ayaa ayagu sidoo kale xasaanada doonaya inay kala laabtaan, islamarkaana ay uga baxaan ballantii ahayd dowladda wadajirka inay dhistaan. Qaar badan waxay sheegayaan hadda in loo baahan yahay dowlad midnimo qaran inay samaystaan si xaalado badan oo ka taagan dhinaca Yahuudda looga gudbo. Asaga ayadoo ay jiraan intaasoo marxaladood ayuu ra-iisul wasaaraha Yahuuddu doonayaa in mar kale dagaalkaas uu qarxo, islamarkaana uu kaga baaqsado buuqa iyo sidoo kale fadeexadda ka taagan gudaha Yahuudda ee asaga dul hoganaysa.
Waxaana diyaaradaha dagaalka maanta uu amar ku siiyey in ay duqeeyaan meel dad shacaba ay degan yihiin, islamarkaana uu marsi uga dhiganayo in laga soo waaray ururka Xamaas ay weerar ka soo qaadeen magaalada Gaza. Mar kale ayaa holaca iyo qiica uurada gantaalada iyo sidoo kale madaafiicda dagaalka ay diyaaradaha Yahuudda ku ridayaan dadka shacabka ah laga maqlay, islamarkaana uu cirku isqabsaday. Tirada dadka ay dhintay waxaa jira khasaare ka badan intaasi oo dadka shacabka ah kasoo gaaray dhaawacyada iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo ka dhashay. Weli waxaa hakad ku jira gargaarkii la gaarsiin lahaa magaalada Gaza iyo sidoo kale dadka gargaarka doonaya inay gudaha u galaan, oo la doonayo in Xamaas iyo sidoo kale ay ka wada shaqeeyaan dhinaca maamulka Falastiiniyiinta si dadka shacabka ah gargaar loo gaarsiiyo. Weli waxaa ku xaniban marinka lagu magacaabo Rafax, oo hadda ay ku xaniban yihiin gaadiid wada gargaar iyo agabyo kale oo daawooyin iyo sidoo kale gurmad isugu jira oo la doonayo in shacabka Falastiiniyiinta loogu gurmado. Xamaas weli waxay wadaa iyadu dadaal ay ku soo celinayso dadkii laheystayaasha ahaa ee meedadkooda ay ayagu gacanta ku hayeen, islamarkaana dadaal xoogan ay ku bixinayso. Waxaa jira kaalmo loo ballan qaado oo ay ka helayso dhinacyada dhexdhexaadyaasha ee kala dalalka Qatar iyo sidoo kale Masar iyo sargaal asaga u dhashay dalka Turkiga oo asaguna khabiir ku ah dhinaca dhulka iyo sidoo kale arrimaha la xiriidha burburka, oo la doonayo inay garab ku siiyaan ururka Xamaas sidii loo soo saari lahaa meydadka ku hoos duugan godadka iyo sidoo kale goobaha burburka ah oo Yahuuddu ay la dhaceen gantaalada, si loogu wareejiyo Yahuudda meydadkooda. Balse waxa ay ku xaniban yihiin dhinaca Masar oo ayagu ay weli uga gudbi karin dhinaca Falastiin, maadaama xayiraad ay saaran tahay marinka lagu magacaabo Rafax, islamarkaana la doonayo Yahuuddu in ay siiso green light waxa loogu yeero ama sidoo kale go aheadka ama fasax ah inay gudaha u geli karaan dhinaca Falastiiniyiinta. Ballantu maanta waxay ahayd in la furo marinkaas, islamarkaana gargaarka iyo sidoo kale dadka doonaya inay ka baxaan magaalada Gaza iyo sidoo kale inay soo galaan loo ogolaado. Laakiin xalay war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa waxaa lagu sheegay inaan la furi doonin marinka Gaza ilaa amar dambe, wuxuuna qayb ka ahaa ballantii iyo sidoo kale qorshihii xabad joojinta ee lagu saxiixday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Mid ka mida ballamihii ay jebisay ayuu ka mid yahay qorshahan. Mid kamida ballamihii ay jebisay ayuu ka mid yahay, mid kamida ballamihii ay jebisay dhinaca Yahuudda ayuu ka mid yahay inay xanibaada weli saaran tahay marinka lagu magacaabo Rafax. Ku dhowaad 30 tallaabo oo ay xabad joojintu ku jebinaysay ayay qaaday Yahuudda tanii markii la saxiixday heshiiskaas, islamarkaana qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay ay ogolaadeen ururka Xamaas. Laakiin weli ma jirto wax tallaabo cad ah oo laga qaaday dhinaca Yahuudda, islamarkaana weli waxaa lagu fiirsanayaa in ay dhibaatooyin kasii geystaan marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxaa lagu waday maalnimada berri ah inuu tago magaalada Talaabiib si uu uga hadlo Yahuudda wejiga labaad ee xabad joojinta iyo sidoo kale waxayga marka maxaabiista la sii daayo. Laakiin safarkiisa waxaa la sheegay inuu dib u dhigay kadib markii Yahuuddu ay weerar ku qaadeen dhinaca Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta, taasoo ay ku jabinayeen xabad joojintii la sixiday. Waxaana la filayaa in hadda uu gaari doono maalimada Talaadada ah marka ay war uu ka soo baxo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana la ogaado go-aankiisa iyo tallaabada uu ka qaadi doono ra-iisul wasaaraha Yahuudda, maadaama uu ballan qaada asagu inuu yahay qofka dhexdhexaadiyaha, islamarkaana damaanad qaadi doono heshiiskaas la ogolaado. Dhinaca kale, Xamaas saraakiil ka tirsan waxay gaareen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar si loo sii wado ama loo sii dabagalo wadahadaladii, islamarkaana halkaas looga sii ambaqaado wejiga labaad ee xabad joojinta iyo waxa xiga qorshaha la doonayo in xal loogu helo arrinta Falastiiniyiinta. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteena caawa. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.